Xilkasiinta gabdhaha sharafta leh, ganacsatada, wasiiradeenna isboortiga, dhammaan waa idin salaamayaa. Maalin walba waxa weeye maalinteeday tahay. Aad baan uga xunnahay cabashada ay haweenka Soomaaliyeed cabanayaan, dadkii aan matalaynay iyo dhibka taagan ay ka cabanayaan. Waxaa la yidhi bad hal malaay baa kulmiyey. Xildhibaanada waa laisku kaaya qaaday, 275 baa nahay, lix waa madaxweynihii hore oo kadib la dhaariyey. Inteenaas waxaa laisugu kaaya qabtay waa wax jira, waa waxna qabta. Waxaana uga turaynaa ummadda Soomaaliyeed waxa jira. Baarlamaanku wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Waxay tahay wax intaas ka baxsanna nin foodo rabo. Ragga hadlaaya ama gabdhaha hadlaaya oo ku doodaya maxaa xilkan qofka looga qaadaya waa wax sharci ah. Waxaa ogtihiin madaxweynaheena hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu shacabkiisii u turay markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. 6 bilood isagoo jooga ayaa waxaa la yidhi ummadaadii baa islaynaysa, dadkii oo dhan baa rabay oo mudaharaad sameynayo, hoteeladii baa la gubay. Wuxuu uga tagay kursiga, u tanaasulay shacabkiisa Soomaaliyeed. Waxaa laga sugayay guddoomiyaha baarlamaanka hadda dadkii cirada lahaa oo la sugayay in loo ordo, in laga soo cararo ma ahayn. Maanta in uu isagii yidhaahdo waxaan sharci ma aha, 91 xildhibaan baa keena, mid iigu dara. War idinka Soomaaliya idin weydiiyey, waxaas ma sharci baa? Haddii shan qofood ay kaa hor timaado, iska daba 90 aad meesha guddoomiye ka tahay. Hadda walaashay waa guddoomiyaha haweenka, haddii haweenkii ka hor yimaadaan ma shaqayn karayso. Waxaa loo dhiibtay guddoomiyaha baarlamaanka, noo jeergaree hadalkeena, waxaan sheegna sheeg baanu niri. Haddii xildhibaanadii aad la shaqaynaysay aad la shaqayn weysay oo aad wada shaqayn weyseen, qarankii waa istaagaya. Marka hal qof iyo 107 qof waxaa badan 107 qof. 107 qof haddii ku tiri ilama shaqayn kartid, waa inaad u turtaa dadkaaga. Anigu ma ahayn dadka mooshinka qore, laakiin waa ayiday, xildhibaanadii ayiday baan ka mid ahaa wacyiga jira. Aniga waa doortay, weliba shaal baan saaray markii la dooranayay guddoomiyaha. Laakiin hadda dhib ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed u taagan ayaa jira. Sidaas darteed xildhibaanada hadlaaya oo annagoo kale ah ee dhaaranaya oo le ummaddii ha isdirirto, ummadda ha qaxdo, oo waxay gabdhaha ka cabaadayeen, waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waqtigii hubka la sitay waa laga tegey. Ummaddu waxay u dhaqaaqday ganacsato iyo waxbarasho. Ninka dhahaya daarahan ka soo boodaya, ninka dhahaya dadka ha cararaan oo ha qaxaan, ninka dhahaya oo ku doodaya maanta ummaddu waa islaynaysaa, annagu dagaalami mayno. Horta waxaa idiin sheegaa xildhibaanada, haddaan nahay dadka raba samaha jecel, dagaalami mayno, dagaalna dhici maayo. Laakiin idinkana daawada kii dagaalka sameeya. Meeshaan cod baa yaalla, halkaasaa lagu kala baxaya. Cod buu ku yimid guddoomiyaha, kuma imaan qori, cod buu ku yimid aan siinay annaga. Maantana codkii baa la qaadaya. Wax problema oo jira ma jirto. Shacabka in la qaxiyo, la marin habaabiyo, la baabiyo waddanka ma aha, mana u dulqaadan karayno intaa ka badan. Anigu waxaan qabaa shacabka inay hadlaan oo yidhaahdaan bal xildhibaanka dhaaranayo le dadka ha qaxaan oo ha dagaalamaan oo ha isku dhacaan oo dhibaatahaas miyuu matali karaa? Wuxuu matali karaa ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed waxa weeyaan laf dhabarkii ummadda Soomaaliyeed, waa qarankii Soomaaliyeed oo dhisan. Haweenka Soomaaliyeed, maadaama idin matalno, caawana aada howshaan noo qabateen, aad baa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idinka ballan qaadaynaa in annaga wanaagga wadna aynaan meeshaas dhibaato ka sameynin baa idinka ballan qaadaynaa. Idinkan inaana taageertaan oo nagu taageertaan waxa jira, sharci nagu taageera iyo dastuur noogu taageera. Idima lihin wax gardarra ah nagu taageera ma lihin, waxa sharcigaa nagu taageera. Buugga la qortay oo dastuurka ah iyo xeer hoosaadka waxaa loo qoray in waddanka lagu kala hago. War AMISOM baa naloo keenay in annaga nala kala celiyo. Maxaan samayn karnaaba? Annaga baaba nala kala hayaay, waa nala kala celinaya. Haddii kalaa hore nimankaan qaylinaya dadka layn lahaayeen, Ilaahay baa AMISOM noo keenay. Anigu siday ila tahay waaba la dagaalami lahaa. Dee nimankaan hadda dhaaranayo leh dadka ha la laayo, qoryaa la sitaayo, bamba ha la tuuro, ummadda ha qaxdo.
Yaa haddaysan AMISOM joogin, yaa naga celin lahaa? Waa in dib loo fiiriyaa ragga sidaa u hadlaaya oo dhahaya ummadda ha dagaalanto, dhalinyarada masaakiinta ay qaarkooda hadda ay hortaagan yihiin ee kaamarada ay haystaan, oo aan uga mahad celinayo shaqada ay hayaan. Waxaa la rabaa inay sheegaan ninka sidaa u hadlaya. Waxaa la rabaa inay far muuqaan qofka dhahaya hala kacoy, shacaboo kacoy, shacabka lagu faanayo waa idinka, cirka kama imaanin, idinka waa. Ha yeelinina ninka idin kicinayo, waxba idiima hayo. Waa kursi raadis, anaa idin sheegaa. Kursi baa la raadinayaa, maceeshad baa la raadinayaa u gooniya, wax asaga uu qaatuu raadinayaa. Af dheer iyo af gaaban annagaa ku hadlayna oo u sheegayna dadka inay qaldan yihiin ee qalad ku joogaan. Qalad ma aha in mooshin la keeno, qalad ma aha in laga hor yimaado, labaduba waa saxanahay, laakiin miiska waa in laisugu yimaadaa oo la yidhahdo adiga ima jeergarayn kartid, codkii waan kaa badiyey, waad iga badis, waa intaas keliya. Marka waxaan kusoo noqonayaa haweenka iyo wasiiradeenna iyo guddoomiyaha haweenka qaranka, sida ay ugu taagan tihiin shacabkiina iyo muxuu ahaa xilkasnimada aad samayseen, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Annagana waa idin garab taagana haddii ilaa yidhaah. Subaxii baa baarlamaanka la furayaa, wax dhibaataa ma jirto. Gabar walba shaqadeeda ha aado, wiil walba iskoolkiisa ha aado, dalku waa sikuur, wax dhibaataa ma jirto. Dowlad calana baa noo jirta, waa ka baxnay kumeel gaar iyo isjiijiid. Afarta rabtoo qaylqaylinaysana waa taqaanaa, waa qolooyinkii wasiirada ahaa hadda dhow oo raba haddana inay yidhahdaan anaa raba ee igu soo celiyo, mana dhacayso. Qofkii ila aniga wasiir ma yihi, waa rabi lahaa in la siiyo, laakiin haddaan helin maqaylina walaashay ii hayso imatalaysa, waa kula shaqaynaya. Waa in sidaas laisku dhahaa. Maalinta ana maanta anaa haya, berina adaa haynaysa. Maaha inaan shacabka kiciyo, shacabka xoogo oo nin u handado oo idhaahdo haddaada kursigii siin. Waa ognahay teleefoonaha habeenkii la diraa, la yidhahdaa kursi may siinaysaa, kontaraad hebel may siinaysaa. Ma jirto. Dowladdan waa diiday baad, baad waa la diiday, qof la xoogi karaana ma jirto. Sharcigaan ku kala baxayna. Madaxweynaha iyaga oo la maagayo lalahaa halkaasuu fadhiya madaxweynaha, waxaan weynay baarlamaankii sagaalaad, waxaan weynay waxaan la xisaabtano oon kala xisaabtano ciidanka budgetkooda. Waxaan dhihi jirnay mar walba markii la keeno budgetka la keeno oo la ansixinayo, war noo keena waxaan ansixino ciidanka garaadihiisii iyo qiimaha lacagta mushaarka uu qaato noo keenaan ka weyne maanta. Laakiin madaxweynihii wuxuu sameeyey, maadaama asaga uu yahay astaantii qaranka, wuxuu dhex fadhiistay ciidankii, one by one buu u qoray. Uu u qoray, wuxuu yidhi adigu garaadaheed joogtaa, xaggee joogtaa, guutadee ka tirsan tahay buu sameeyey. Wax dambe oo isku qaldamaya iyo nin dambe oo mushaarkiisa la cunayaani ma jirto. Mushaarkooda toos u qaadanayaan. Waxaa jiri jirta mushaarka intee la yidhaahdo ciidan baa jira aan jirin oo beena mushaarkooda la qaadan jirta. Today waa dhamaatay. Madaxweynihii baa dhex fadhiistay oo bariiska la cunay oo waxay cunayaan la cunay oo la seexday oo ogaaday situationaha ay ku jiraan, wayna wuuna ka bixinaya, wuuna ballan qaaday. Waana ogtihiin ciidanka iyo qaranka inuu aada u jeceliyo waddan yahay. Ma waxaad doonayseen in la boobo oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabsadaan oo maanta o dhan laisku dhex jiro oo aan la shaqaynin? Madaxweynaha waa ka sharaf badan yahay, waa wadani, waa nin qarana, waa nin Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu doortayna raalli annagaa ka ah, raalli annagaa ka ah shaqadu hayo. Wasaaradihii saas ugu wareegaya, wuxuu ogaanaya yaa shaqaale ah, yaan shaqaale ahayn. Dad baa dhoofay oo dibadda ku maqan oo mushaar qaata, mushaarkay ilmaha yaryar qaadan lahaayeen iyo budgetkii la siin lahaa dhalinyarada la gelin lahaa. Wasaarad kasta, wasaaradda walaashay way joogtaaye, 300 oo qof baa ka shaqaysa oo aan joogin. Tiibaa la saxaayay. Haddaan wax saxanayno, waxaan ku dhegdhegaynaa dowladdii? Ma jirto, kuma dhegdhegayno. Marka hadalkaygu waa badan yahay, waana dheer yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalahe ah. Waxaan ku faraxsanahay in shacabka uu daalay, uu garanayo ay wada siyaasiyiin Soomaalida, ay wadan yihiin, qaran ay jecel yihiin. Baan ogahay aniga Soomaalidu waa wadani. Anigu waa dhoofay, carruurtaydii waa keensaday, waxaan ahay waa wadani baan ahay. Waddankaygaan kusoo celiyay carruurtii, waddankaygaan jeclaa inaan baro carruurtayda. Marka carruurtii aan dhalay oo kaleba ay dul taagan maanta inaan dhibaato sameeyo waajib ma ah.